Sidaa muuqaal runtii aada dareenkayga u kiciyey, islamarkaana isleeyahay dad badan shucuurtooda u kicinaya. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa Oromada meelaha dawarsatay ee warwareegta oo iyagu laftigoodu ay cilmi kalaba wadaan. Waxaa la sheegayaba ama sheekhan iminkan muuqaalka ka sidaa uu sheegaya inay xaafadihii dhalinyarada intay mararka qaar soo baxaan ay nimanka Oromada ka qaadaan waxaa loo yaqaano xashiishad. Xashad bay ka qaadaan. Xashada markay ka qaadaan dhalinyartiina waxa weeyaan iyaguna xashadii bay isticmaalayaan. Runtii waa arrin mucjiso ah. Bal muuqaalkan baan idinka sidaa, laakiin yo yaro gacan adag tihiinoo muuqaalku markuu idin soo gaadho follow gareeya, share gareeya, like gareeya.
Kuwaad moodaysaan sadaqad qaadanayaan, balaaya faafinaya. Ramadaanta ramadaanteedii inan baa ii yimi dhalinyaro ah, waxaan ku qiyaasaa hadduu bato 17 jir, 18 jir. Wuxuu igu yidhi bahashaasaan 3 sano waday, masaajidka waxaan u soo galay inaan kaga dhunto, way soo raadinayaan buuri kuwii bahasha iibin jiray. Moobilka waan kala tuuray, kanaan sameeyey, toobaddaa iga dhaba, halkan igu xeree. 2 wiig markaanu haynay waa gara weyne, meel allama shaydaan la naaray buu noqday, dibna uma arag. Waxaan u malaynayaa uun inay baalladii soo doonteen ama isaguba ishayn kari waayo cararay. Meel halkanoo calaamadaha la yidhaahdo qola waxay ii sheegeen gabadh xijaaban ayuumaa maalin walba duur halkaas soo marta bay yidhaah, dhalinyaro baa daba qaada, qol bay isku xaraysaa, midhmidh bay u galaan, waana xijaabantay bacna shoo baalkana iibisaa, sho waxana iibis ruux badnaan maayaan. Waxana maqasheen dad bay dileen iyo waxbay kufsadeen iyo caadi ma wada aha, waxanay cabbeen. Marka waxay cabbaan waxba ka leexan maayaan, ficilba ficilku ka fool xun yahay hay sameeyeen. Somaydaan maqal qaar leeyahay waxbay gubeen, waa daraag baa lagu leeyahay, waa daraag, waxbuu gubaya, waxbuu baabinaya, ismaba ogaba, ismaba oga. Iyaguna see u noqdeen u baabi'eenna de waa la yaqaanaa. Marka taana ha lagu talagalo, ramadaanta ha lagu beego, qof walowba dhaqankii aad lahayd ee saluugsanayd ku beeg ramadaanta, oo ramadaantu ha noqoto madrasa, waayo waa madrasadii alla ka cabsiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa bishii alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga aynu xoojinno, ilaahayna aynu laabanno, dembigeena Allah dhaaf, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, ramadaanna Allah ina gaarsiiyo. Walaalaha muxaadarada soo nidaamiyena ilaahay ajar badan ha ka siiyo. Ilaahay taasaynu weydiinaynaa. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.